بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والجهل جاء في المذهب المحمود، وانتفاء العلم بالمقصود، زوال ما علم قل نسيان، والعلم في السهو له اقتنان، ما ربنا لم ينهى عنه حسن، وغيره القبيح والمستهجن. هل يجب الصوم على ذي العذر كحائض وممرض وسفر؟ وجوبه في غير الأول رجح، وضعفه فيه لديهم وضح، وهو في وجوب فقصد للأداء أو ضده لقائل به بدا، ولا يكلف بغير الفعل باعث الأنبياء ورب الفضل، فكفنا بالنهي مطلوب النبي، والكف فعل في صحيح المذهب، له فروع ذكرت في المنهج، وسردها من بعد ذا البيت يجي، من شرب أو خيط ذكاة فضل ما، وعمد رسم شهادة وما عطل ناظر وذو الرهن كذا، مفرط في العلف فذر المأخذ، وكالتي ردت بعيب وعادم، وليها وشبهها مما علم. والجهل جهل هو جهلga intifaau lcilmi ogaansha bilmaqsuudi kii loo qasdi lahaa la ogaado maqnaanshihiisa weeye. Jaa'a tacriifkaa wuu yimid fi lmadhabi almaxmuudi, madhabkii la mahadinaya ayuu ku yimid. Wuxuu doonayaa musanifka calayhi raxmatullaahi inuu tacriifiyo jahli, nisyaan, sahwi, saddexdaasuu rabaa inuu tacriifiyo. Jahli waxaa la yidhaahdaa shay in la barto munaasib ku ahaa oodan aqoonin, shay in la barto munaasib ku ahaa inaadan aqoonin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa jahli. Shay in la barto munaasib ku ahaa waxaa ku baxayaa shay in la bartaba aan munaasib ahayn, kaas garasho wala'aantiisa istilaaxa jahli lama yidhaahdo. Mithaal, toddobada ardo waxa ka hooseeya inaad ogaato ardooyinkaa sida ay kala yihiin, inay isa saaran yihiin, inay carro wada yihiin, inay nooc kale qaar yihiin, waxaas dee in la barto wax munaasib eba ma aha, sababtoo ah cilmi mawjuud eba ma aha. Samadani maxay asraq u tahay? Sababkay asraq la noqotay muxuu yahay? Waxaase cilmi la barta ma aha. Sifaadka alla kayfiyadooda, kayfiyada garan la'aanta aan la garanaynin jahli ma aha, istilaaxa jahli kuma aha. Shay maqsuud ahoo in la barto loo qasdayo garasho la'aantiisa ayaa jahli ah. Haddaba garasho la'aantaasi yaa laba mid un ah. Garasho la'aan cadamulcilmi, khalaas, inaadan waxaan garanaynin, cadamulidraag, maba waxbaba kama ogin, waa jahli. Waxaa kaloo jahli noqonaya alidraaku bigayri xaqiiqati, siduu ahaa si aan ahayn inaad u haysato. Yacnii shaygan in la barto munaasib ku ahaa, siduu ahaa si aan ahayn baadna u haysataa, kaa jahli wey, waana jahli murakab ah. Jahliga hore basiid buu ahaa, kana murakab wey. Kii hore basiid waxaa loo leeyahay hal jahli unbaa kugu suganoo shaygan ma garanaysid, inaadan garanayninna waad is ogto, ma garanaysid, inaadan garanayninna waad og tahay. Hee garasho la'aantiisa jahligaa keliya kugu sugan. Jahligan murakabkaa laba jahliyaa isa saaran. Shaygan ma garanaysid waa jahli, inaad garanibayna kula tahay, inaad garanibay kula tahaydani oodanna garanaynin jahli labaad weeyaanoo naftaadaad jaahil ka tahay, oo naftaada shaygan inayan garanaynin taasaadba jaahil ka tahay. Shaygan mana garanaysid, naftaadina jaahil baad ka tahay oo inay garani baad u haysatae maba garanaysid, maba taqaanid shaygani. Jahilta wamaa tadri biannaka laa tadri, waman lii bian tadri biannaka laa tadri baa la yidhahdaa. Jahilta jaahil baa tahay. Wamaa tadri biannaka laa tadri, inaadan garanayninna maba dareensanidba. Waman lii bian tadri biannaka laa tadri, yaa iigu kaalmeeya waxaan inaadan garanaynin in lagu fahansiiyo keli ah. Waayahay, labadaasuu jahliga u qaybsamaa. Waljahlu mubtada weeye, huwa mubtada labaad, intifaau lcilmina mubtadaha labaad khabarkiis jumlada khabarkii ah. Waljahlu jahli huwa jahliga intifaau lcilmi ogaansho bilmaqsuudi wax loo qasdi lahaa la ogaado maqnaanshihiisaa jahli ah.
Jaa'a tacriifkaasi wuu yimid fi lmadhabi, madhabkii ayuu ku yimid almaxmuudi la mahadinayay. Zawaalu maa shay zuulidii culima la yaqaanay, qul waxaad tidhaahdaa nisyaanun weeye. Waalcilmu cilmi fi sahwi xaal uu ku sugan yahay, lahu cilmigaa waxaa u sugan iktinaanun qarsoomid. Yacnii nisyaan maxaa la yidhaahdaa? Sahwina maxaa la yidhaahdaa? Nisyaan waxaa la yidhaahdaa shaygii aad garanayso taqaanay ayaa zuulayba, khalaas wuu kaa zuulay. Xaafidadii wax xifdinaysay wuu ka zuulay, mudrakyadii wax keedinaysana wuu ka zuulay. Si kasta haddii lagugu baraarujiyo ma garanaysid. Markii hore waad garan jirtay, la khalaas waa kaa baaba'ay. Inaad baratana waxaad u baahani dhibkii waagii hore aad baranaysa aad ka martay inaad ka marto yaad u baahani. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa nisyaan. Sahwi maxaa la yidhaahdaa? Sahwi waxaa la yidhaahdaa cilmigii oo waxoogaa garashadii oo waxoogaa dabool fuulay, waa yar qarsoomay. Xaafidada ayuu ka zuulay, laakiin mudrikada wax keedin jirtay ayuu ku sugan yahayoo biadnaa tambiih ayaad ku garan karta. Haddii in yar lagu baraarujiyo horaad ka dareemi. Kaasina waxaa la yidhaahdaa sahwi. Intaasuu u jeedaa. Zawaalu maa shay zuulidii culima la yaqaanay, zuulidda uu zuulaa, xaafidada iyo mudrikada labadaba uu ka zuulo, qul waxaad tidhaahdaa nisyaanun, kaa nisyaan wey. Waalcilmu cilmi fi sahwi, sahwi dhexdii xaal uu ku sugan yahay cilmigaa, lahu cilmigaa waxaa u sugnaaday iktinaanun qarsoomid oo waxoogaa uu qarsoomay. Maa rabbunaa lam yanha canhu xasanu wagayruhu alqabiixu mustahjanu. Maa waxa rabbunaa rabbigeenna lam yanha uusan nahyinin canhu magaasi xasanun wanaag weeye, wagayruhu kaa wixii aan ahayna alqabiixu weeye walmustahjanu weeye. Sideedaba xasan iyo qabiix maxaa la yidhaahdaa? Xasan iyo qabiix saddex arrimood ayaa lagu itlaaqaa. Laba caqliyeen inay yihiin waa la isla ogol yahay. Hal arrin ayay ahlu sunno iyo muctasile isku khilaafsan yihiin. Laba caqliyeen inay yihiin waa la isla ogol yahayo, shaygan mulaa'amatu abci wa munaafaratuhu, waxaani dabciga inuu rabo iyo inuu nacban yahay caqliga lagu garan karaya. Miithaal, ruux ee ku dhacay biyo ama canug dab ku dhacayo inaad ka qabato inay wanaagsan tahay dee caqligaad ku garan karta, iyadoo tashriicba iyo sharci aan loo eegin. Malabka inuu macaan yahay, dacartu inay kharaar tahay, dee caqligaad ku garan karta. Waayahay, wax sharci u baahan maaha oo aayad qur'aan ama xadiid inuu ku yidhaahdo malabka waa macaan yahay, dacartu waa kharaar tahay looma baahno, caqligaa lagu garanaya. Waa mulaa'amatu dabci wa munaafaratuhu. Waxaa kaloo caqli ah oo laisku waafaqsan yahay shaygaa inuu yahay muxuu ahaa sifatu kamaalin ama sifatu nuqsaanin. Sifa ruuxa lagu ammaani karoo wanaagsan oo sifatu kamaalina ama lagu caynayo, taana caqligaa lagu garan karaya. Ruuxa waa ruux deeqsi ah, waa ruux runlow oon been sheegin, waa ruux aamin oon waxba khayaanin. Hee ruuxa inuu fiican yahay oo fiicnidiisa caqligaa garan karaya. Khaa'in weeye dadka khayaanayo, tuug weeye wax xadayo, beenaale weeye. Hee arrintaasina sifadaasina sifatu nuqsaanin inay tahay caqligaa garan karaya. Labadaasi caqliga wuu garan karaa, mulaa'amatu dabci wa munaafaratuhu iyo sifatu kamaali wa sifatu nuqsaanin, caqligaa garan karaya. Ee sharci muxuu ahaa laazim ma aha. Arrinka saddexaad ee laisku khilaafsan yahay waxaa weeye shaygani inuu yahay mamduuxun caajilan walahu hawaabun aajilan sharciyan weeye. Yacni mamduuxun sharciyan caajilan, yacni sharciga waa ku ammaanaya waxan haddaad samayso sharciga ayaad ku ammaanan tahay, waa yahay, aakharana thawaab ayaad leedahay iyo ajir. Kanna haddii aad samayso madmuumun sharcan weeye caajilan. Waxan haddii aad samayso waad caayan tahay, sharcigaad ku caayan tahay. Qiyaamana laka ciqaabun aajilan, qiyaamana ciqaabaad heli. Arrinkaasi ma sharci caqligaa lagu garan karaa Mise sharciga keliyaa tusinaya? Ahlu Sunna waxay leeyihin sharciga keliyaa tusin karaya. Waxaan inaad thawaab ka heli, inuu ciqaab ay ka imaanay, sharciga unbaa caddayn karaya. Sharciga waxaan inuu nacban yahay ee adduunyada kugu caynayo, inuu jecel yahay ee adduunyada aad ku ammaanan tahay, keli sharciga unbaa tusin karaya. Sidaa darteeda axkaamta markaan tacriifinayna waxaan ku soo tacriifinay axkaamta sharciyada maxaa la yidhaahdaa? Khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali mukalafiin, soo maha? Khitaabullaahi baan iri, waxaa xugum ah khitaabka Alle. Xaythu laa khitaaba laa xukma. Meel hadduu khitaab jirin xugum ma jiro. Khitaabba hadduusan jirin mas'aladan ka hadlayo, mas'aladan xugum ma laha. Mas'aladani waxay fiican tahay, waxay xun tahay oo ficni iyo xukmin, ficni iyo wanaag la xukmin karaa khitaab Rabbi markuu yimaado. Saxiix. Haddaba shaygani in lagugu ammaano, sharci ahaan lagu ammaano adduunyada inta aad joogto, markaad dhimatana aad ajir ka hesho. Bilcagsi shaygan in lagu caayo, sharci ahaan lagugu caayo, markaad dhimatana ciqaab ay ka imaan karto, sharciga oo keli ayaa tusinaya. Ahlu Sunna waddadaasay mareen. Muctasila waxay yidhaahdeen sharci caqliga shaygan inuu xun yahay oo adduunyada sharci ahaan uu u xun yahay, aakharana ciqaab ay ka imaan, inuu fiican yahay oo sharci ahaan u fiican yahay, aakharana thawaab aad ka heli, caqligaabaad ku garan karta oo caqliga ayaa tusin karaya. Oo caqliga haddii uu tusinayo, sharciga muxuu tare? Sharciga waa mu'akid bay yidhaahdeen. Caqliga wuxuu gartay ayuu sharciga xoojinaya. Caqliga wuxuu gartayna sharciga ma khilaafi karo. Oo waxaan inuu wanaagsan yahay caqliga hadduu garto, sharciga waa inuu tashriiciyaa. Waxa inuu xun yahay hadduu gartana waa inuu taxriimiyaa. Waddadaasay mariyeen. Baatilnimadiisaba markiiba waa caddaani. Waxay ka caddaani mar weeye. Waxaa jira wax wanaagiisa iyo xumaantiisa caqligaba uusan garan karin. Hadda inaad khamro cabtood iswaasho, caqligaba uu garan karaa inay xun tahay, laakiin intuusan tashriic soo degin ciqaabna kama imaanaynin aakharo, adduunyadan la iskuma caynaynin. Arrin caadi oo la cabayo waxay ahayd waka hataa awal islaamkiyaa la cabi jiray. Saxiix, intuusan tashriic soo degin. Waa yahay. Tan labaad, caqliga wax lagu miisaamayo ma caqlu Zaydina, ma caqlu Camrinba, ma caqlu Khaalidinba? Ilaa cuquusha isma waafaqayso, waa iskhilaafayaan. Waxaa laga yaabaa shay caqli ahaan adigu aad u arkayso inuu wanaagsan yahay, heerkaada inuu arkayo inuu xun yahay. Caqliga marka tashriic lagu miisaami karaya khalad waaye. Ashyaada qaarna caqliga maba haleeli karo wanaagooda iyo xumaantooda. Hadda salaada duhur wakhtigaa zawaalka in lagu xiro, salaada duhur afar ragcadood in laga dhigo, qiblada in la qaabilo, waxaasoo dhan dee caqliga ma haleeli karo wanaagiisa, wuxuu garan karaa ma aha. Marka mar hadduusan caqligii garanaynin, sidee la yeelaya? Waxay yidhaahdeen sharcigaa lala sugitaa oo wanaagiisa sharciga unbaa caddayn karaya, laakiin shayga caqliga uu garan karo sharciga taabic wuxuu u noqonayaa caqliga, arrin jirana ma aha, taasuu ka hortegaya. Maa wixii rabbunaa rabbigeenna lam yahnaa uusan reebin, wax alla wuxuusan rabbi nahyinin, canhu shaygaa xaggii, xasanun waxa waa wanaagsan yahay. Wanaagaasaa marka xasan iyo axsan u qaybsanaya. Axsan waa wixii waajib ah, xasanna manduubaadka iyo mubaaxa weeye. Wagayruhu kaa wixii aan ahayna alqabiixu, wixii la nahiyeyna waa qabiix. Qabiixa marka aqbax iyo qabiix u qaybsamayaayo, xaaraamtu waa aqbax, makruuhana waa qabiix. Maa wixii rabbunaa rabbigeenna lam yahna canhu uusan reebin xasanun weeye, wagayruhu kaas uusan reebin heyrkii waa kii uu reebaye, alqabiixu weeyo, qabiix mid xun weeye, walmustahjanu mid la xumaysanayo weeye. Hal yajibu sawmu calaa di lcudri kaxaa'idin wamumradin wasafrin? Wujuubuhu fi gayri alawali rajax wadacfuhu fiihi ladayhi muwadax. Hal yajibu miyuu waajibi asawmu soom miyuu ku waajibi calaa di lcudri cudur mid u saaxiibay dushii, ka xaa'idin islaantii xeelka qabtay iyo wamumradin kii xanuunsanaa iyo wasafrin qoladii musaafiriinta ahayd. Wujuubuhu waajibitaankii soomka waajibitaankii fii hayri alawali kii hore keyrkii uu ku waajibaa rajaxa raajixa, wa dacfuhu tabardaradiisa fiihi kii hore keyrkii uu daciif ku yahayna wadaxa wuu caddaay ladayhim. Yani kii hore muxuu ahaa kii hore Inuu ka daciif yahayna wadaxa ladayhim agtoodu. Yani wuxuu leeyahay soom ayaa soo galay, qof ayaa soomkaasi laga daayey, mukalaf buu ahaa laakiin soomka waa laga daayey. In laga daayay maxaa keenay? Soomkaabaan u suuroobayna oo ma soomi karo, sida islaantii dhiigga qabtay oo xaydka qabtay. Kow, qofkii xanuunsanaaye musaafirka ahaa wuu soomi karaa, laakiin qofkii xanuunsanaa wuu soomi karaa, laakiin waa laga cafiyey. Musaafirkii wuu soomi karaa, waa laga cafiyey. Qoladan acdaarka iyo cudurdaarka haysto, qoladaas soomka horta ma ku waajibay? Oo maanta ma waxaan leenahay soomka waajib buu idinku yahay, mise waxaan leenahay soom waajib idinkuma aha? Qole waxay yidhaahdeen soomkii waajib buu ku yahay. Kow, waxaana tusinayaa waajib inuu ku yahay, qolkaasaadna moodaa inuu xoog badan yahay. Waxaa tusinaya inuu waajib ku yahay qoladan muxuu ah musaafirka iyo ruuxa xanuunsan waabay soomi karaan, hadday soomaanna waajibkii waa ka dhacaya. Islaanta ma soomi karto dhiigga qabta, laakiin qadaa ku waajibay. Haddaba qadahan bedelka ahee ay samaynhayn soo waajib ma aha? Haa, hee bedelkan waajibka ah waajib buu bedelka ahaa, waayo hadduusan waajib bedel ka ahayn bedelkuma waajibeen. Bedelkiisii hore mubedelu minhugiisa hadduusan waajib ahayn bedelku waajib ma noqdeen. Ee bedelka wuxuu waajib u noqday mubedelu minhugaa waajib ahaa. Sidoo kale qoladan jiran iyo qofkan musaafirka iyo qoladanna ayaguna bedelka waajib maadaama uu ku yahay kii horeba waajib buu ku ahaa. Waa yahay mar haddii sidaa la yidhaahdo, hadhow marka ay soomayaan adday niyoonayaan, maya maxaan u jeedaa qaday niyoonayaan, qaday niyoonayaan oo waajibka waqtiga waajibka ah waa wuu dhaafay, qaday maanta niyoonayaanoo waxan ay soomayaan qaduu noqonaya. Qolo kale waxay leeyihiin maya kuma waajibin, waayo waajib waxaa la yaqaanaa shay tarkigiisa uusan bannaanayn, waajibka tarkigii ma bannaano. Qoladana tarki baa u bannaan, bal tarkiga inuu waajib yahaaba suurowda. Islaanta xeedka qabtay tarkigaa waajib ah, inay soomkii ka tagtaa waajib ah. Shay tarkigiisa uu waajib kugu yahay, ficligiisa waajib kugu ah, ma suuroobi kartay yidhaahdeen. Waa tanaaqud. Qofkii xanuunsanaa iyo qoladii musaafiriinta ahaydna ayaguna tarki baa u bannaan, hee waajib tarkigiis bannaan yahay ma jiro. Sidaa darteeda qoladan hadda waajib kuma ahee, hadhow markay soomi doonaana waajib uu ku yahay. Haddaba hadhow maadaama uu waajib ku yahay adday niyoonayaan oo markaas ay soomayaanuu addo u yahay ayagu, waayo soom markuu joogayba waajib kuma ahayne. Qol saddexaada wuxuu leeyahay hala kala farqiyo, waa sida musanifku u wado. Ha la yidhaahdo islaanta xeelka qabtay iyaduu inay soonto ma bannaana soo ma ahayn? Haa, waajib kuma aha oo hadhow qadaha waajib ku ah. Labadan kalese way soomi karaan soo ma aha? Waajib buu ku yahay. Sidaa hala yidhahdana qolaale. Hal yajibu miyuu waajibi asoomu soomkii miyuu ku waajibi calaa dilcudri cudurdaar mid u saaxiibee dushii, ka xaa'idin islaantii xeedkii qabtay weeye, wa mumradin kuwii la xanuunjiyey oo jirada qabe weeye, wa safrin musaafiriintii weye. Safrin waa jamc, jamcu tagsiir weeye. Ibnu Maaliga ma sheego jamcu tagsiirka qiyaaskaa waa 28 wasan, 27 wasanuu Ibnu Maaliga sheegaa, hal wasan ayuu ka tagaa, faclaa buu ka tagaa, sakraa yuu ka tagaa, inta kale wuu tiriya. Maya, faclaa maaha, fucaala, fucaala buu ka tagaa, fucalaana maya muxuu ahaa adi wasan buu ka tagay, faclaa wuu sheegaa, faclaa liwasfin ka qatiilin wasamin wuu sheegaa, ee hal wasanuu ka tagaa, fuclaa miyuu hada wasan buu ka tagaa. Waa yahay 28-ka wasan faclun ka mid ma aha. Bacdi culamada ka mid ah ayaa waxay ku daraan faclun oo fa'da ay fatxisan tahay, ceynta ay reeban tahay, lafteeda jamcu tagsiir weeye, qiyaas yuuna ku yimaadaayo sida tayrun oo kale ayuu u yimaadaa. Safrunna qoladaasuu ka mid yahay oo jamcu saafirin weeye, kii safrayey safrun lagu jamciyo. Wujuubuhu soomka waajibidii fii khayri alawali kii hore keyrkii uu ku waajibay, islaantii xeedkii qabta mooye labada kale inuu ku waajibay ayaa rajaxa xoog badan. Wa dacfuhu wujuubka daciifnimadiisa fiihi kii hore uu daciif ku yahay, islaantii xeedkii qabtay uu daciif ku yahay, Ayaa wadaxa caddaaday ladayhim, usuuliyiinta agtooda ku caddaaday. Wa huwa fii wujuubi qasdi liladaa aw didihi liqaa'ilin bihi badaa. Marka faa'iidada ka dhalani maxay tahay? In la yidhaahdo waa la isla ogol yahay naagtii xaydka inayan soomi karin, labadan kale inay afuraan inay u bannaan tahay, hadhow qadihii inuu waajib ku yahay, waxan o dhan waa la isla ogol yahay. Marka faa'iidada ka soo bixi khilaafkaasi muxuu yahay? Wuxuu ka soo baxayaa buu ku leeyahay, hadhow marka ay soomayaan, soomkaasi maqaday niyoonayaan mise adday yuu u yahay oo adday niyoonayaan? Soomka kuma waajibin haddii la yidhaahdo, hadda markay soomayaana adda u ah, addayna niyoonayaan. Soomkii waajib buu ku ahaa haddii la yidhaahdana qaday niyoonay. Intaas wadaa. Wa huwa khilaafkaasi, wa huwa ay hamaratu khilaaf u jeedaa, khilaafka mirihiisa kaa'inun wuxuu ku sugnaaday fii wujuubi qasdin, niyo waajibideeda, liladaa'i la niyoodo, ow didihi adda didkii la niyoodo, qada la niyoodo, liqaa'ilin ninka sheegay bihi khilaafkaa badaa wuu daahiray, liqaa'ilin mid sheegay ayuu u daahiray, bihi khilaafkaa sheegay, yacni in adda la niyoodo iyo in qada la niyoodo. Walaa yukalifu bigayri alficli baacisu lanbiyaa warabu lfadli fakafuna binahyi matluubu nabi walkafu ficlun fi saxiixi lmadhabi. Walaa yukalifu ma kalifayo, bigayri lficli ficli waxaan ahayn kuma kalifayo, baacisu lambiyaai ambiyada allihii soo diray, wa rabulfadli ixsaanka rabbigiisa ficli waxaan ahayn wax kuma kalifo. Waa qaaciidaday ahayd laa takliifa ila alficl iyo alaxkaamu laa tatacalaqu ila bilafcaal. Axkaamtu afcaal waxaan ahayn kuma tacalluqdo. Sideedaba ruuxa wuxuu mukalaf ku yahay ficlu nafsihi, naftiisa ficli unbuu mukalaf ku yahay. Ficligaana weliba waa ficlu nafsihi ayuu mukalaf ku yahay, hataa ficlu gayrihi mukalafku ma aha. Usuuliyiintana ficli waxay u yaqaanaan afar arrimood yay ficli u yaqaanaan. Acmaasha la qabto, acmaalu jawaarix, acmaasha xibnaha laga qabto ficli bay u yaqaanaan. Camalu lisaan, qowlkana ficli bay u yaqaanaan. Allahu mustacaan, niyada musamamada ah, niyada la go'aansadana ficli bay u yaqaanaan. Waxaa kaloo ficli u yaqaanaan tarkiga, yacni kafiga, ficli in laga tago. Afartaasay ficli u yaqaanaan. Afartaba adile. Acmaaluuljawaarix ficli inay tahay dee daliil uma baahna, iyadoo taa bannaankay taalla. Qowlka ficli weeyaanoo qur'aanka waxaa ka mid ah shayaaiina alinsi waaljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran walow shaaa rabbuka maa facaluuhu. Wax rabbi maa facaluuhu uu leeyahay maxay tahay? Waa qowlkii, hadalkii ay ku hadleen. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyo beenbeen ah ayay isu sheegayaan. Maa facaluu ma ayan sameeyeen, hu qoolkaasi ma ayan sameeyeen, qoolkaa beenta ee la qurxiyey ma ayan sameeyeen. Haddaba qoolkii musakhrafka ahaa ayaa rabbi wuxuu ku sheegay ficli. Marka ficli weeye waa yahay. Sidoo kale niyada musamamada ah la go'aansaday, yani wahmiga ma aha iyo muxuu ahaa waxa qalbiga soo marayo, xadiisu nafsiga iyo waxaas ma aha, laakiin niyada aad go'aansato, waxaan samee aad go'aansatay, ficli baa lagu magacaabaa. Sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba mu'min hadday iskala hor yimaadaan sayf, labadaba kii wax dilay iyo kii la dilay labada naartay gelayaan. Asxaabtu waxay weydiiyeen, kan wax dilay waaba naqaanaa, wax buu ficli buu sameeyey, kan la dilay maxaa lagu cadaabiyey? Inahu xariisun calaa qatli akhiihi. Xirsigaa dadaalka uu dadaalayay niyada ahaa kaasuu cadaab ku galay, ficli buuna ahaa. Waa yahay. Tarkiga shayga in laga tago waa ficli. Tarkigaa laba qeyb ah, tarki oo cadami ah iyo tarki kafi ah. Kafi waxa weeye naftaada inaad celiso ood waxaan ka celiso. Khamraa meeshan taalla, inaad cabtaa kuu suuroobi karta, naftaadii waad ka celisay, celintaasaa kafi ah. Haddaba kafigaasi, tarkigaa kafiga ah, ficli weeyaanoo lagaa hawaabinayo wax wanaagsan haddii uu yahay kafigu, lagugu ciqaabayo wax xun haddii uu yahay. Waxyaabaha loo daliishadaana waxaa ka mid ah lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani daawuuda wa ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw kaanuu yactadu kaanuu laa yatanaahawna can munkar.
Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna, kuwa aan iska reebin, can munkarin facaluuhu, munkar ay samaynayaan iskama ayan reebi jirin. Qoladan culammada ay maxay sameeyeen? Munkarkii inay nahiyaan ayay ka tageen, tarki bay sameeyeen. Markii sidoo kafi bay sameeyeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labisa maa kaanuu yafcaluun buu yidhi Rabbi. Ficliga ay sameeyeen ayaa xun. Waxa ficli uu ku magacaabayana waa kafiga, inayan alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar ayan samaynin. Kafigaasi ayaa ficli ah. Marka ficli afartaasay u yaqaanaan, waxa mukalaf lagu noqdaana waa afartaas. Waa yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Waa beydka dambe ka ah. Walaa yukalifu ma kalifaya bigayri alficli, ficli waxaan ahayn kuma kalifo, baacisu lambiyaai, ambiyada allihii soo diray, wa rabulfadli, ixsaanka rabbigiisa, ficli waxaan ahayn kuma kalifo dadka. Fakafunaa joogidannada matluubu nabiyi, nabiga doonitaankii weeye, binahyi, nahyiga uu ku doonayo. Watarku ama kafu, labadu way sheegaan. Kafigu ficlun weeye fii saxiixi lmadhabi, madhabka saxiixa ah. Lahu waxaa u sugnaaday furuucun, furuucda oo dukirad lagu sheegay fi lmanhaji lagu sheegay. Wasarduhaa tirinteeda min bacdi dalbeyti la tiriyaa ayuu yajiu imaani. Min shurbin weye, wa khaydin weye, wadakaatin weye, wa fadli maain weye, wa caamadin weye, wa rasmin weye, wa shahaadatin weye, wamaakii wey cadala naadirun uu lumiye wadulrahni. Kadaa mufaridun ayaa la mid ee fi lcalfi fadlilmaakhada wakalatii tii ayaa la mid ee ruddat la celiye bicaybin wacadima weliyuha uu waaye washibhuhaa mima culim. Yani wuxuu leeyahay kafiga waa ficli. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ha samaynina markuu yidhaahduu nahyinayana, nahyiga waxa uu ku doonaya waa kafi, naftaada celi weeye. Oo marka walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaah uu ku leeyahay, maal yatiim ha u dhowaanin, waxa lagaa doonaya muxuu yahay? Waa ficli. Ficligaasina magicii kafi, naftaada inaad celiso, reebidda aad naftaada reebayso, tarkiga aad samayni kaa weeye waxa lagaa doonayo, nahyiga lagu doonayo. Kafigaasi ama tarkigaasi ayaana ficli ah. Haddaba tarkigu waa ficli haddaan idhaahno, masaa'ilaa ka dhalani. 11 arrimood oo wuxuu tiriyey masaa'il ahoo kafiga ka dhalani, isla markaana ruuxa haddii uu sameeyo ciqaabta ka timaado lagu leeyahay. Waka fakafunaa celintaannada nafteenna aan celinno, matluubu nabiyi, matluub masdar weeye, matluubu nabiyi ay talabu nabiyi, nabiga doonidiisi weeye, binahyi, nahyiga uu ku doonayo. Walkafu nafta oo la celiyo ama watarku ficligii oo laga tago, ficlun ficli weeye fii saxiixi lmadhabi, madhabka saxiixiisa ayuu ku yahay. Fii saxiixi lmadhabi min idaafati sifati lilmawsuuf waaye. Fi lmadhabi saxiix buu ahaan lahaa, madhabkii saxiixa ah. Fii saxiix madhabi lahu waxaa u sugan tarkigaasi inuu ficli yahay, waxaa u sugan furuucun, furuuc, furuuc ka dhalani, furuucda oo dukirat lagu sheegay fi lmanhaji, almanhaju lmuntakhab kitaabka la yidhaahdee qawaacidka Imaamu Maalik madhabkiisa qawaacidkiisa lagu ku tiriyey, sheekhii lahaa kitaabkaasi ayaa lagu tiriyey. Lahu furuucun ayaa dukirad la sheegay fi lmanhaji, manhaj dhexdii lagu sheegay. Wa sarduhaa tirinteeda yajii'u wuu imaani min bacdi daakan albeyti ee beytka gadaashi, yacni furuucda ka dhalani beytkan gadaashiisaan ku sheegaya. Min shurbi caate, min shurbin oo khaydi abyadan uu tirinhayo wuxuu ka soo qaadanhaya manhaj. Min shurbin cabitaan ah, yacni biyaad haysat kaa badan, qofaa meeshan joogo oonu dhiman haya, waad arki hays, biyaha isii buu ku yiri, lamaba adaa hadlin, waa dhintay qofkii, oon ayuu u dhintay, diyadiisaa lagugu leey, adaa dilay. Maxaad ku dishay? Ficli kafi la yidhaahdaad ku dishay, ficli tarki la yidhahdaad ku dishay, oo ah biyo ma aadan siinin. Yacni kuma siinaya haddii aad tidho qool waaye kaa kuma siinay, ma aadan dhihin, isaga aamustay, war biyahiisi waa dhimanaya, kaaw naftaa ka baxday, adaa lagugu leeyahay. Min shurbin cabitaana aw khaydin dun ah, qof baa jaa'ifo ku dhacday, dakhar baa jeexmay, dhag tol buu u baahan yahay, haddii aan la tolin waa dhimanaya. War dun ma haysaan, adaa hayaa duntii, ma aadan siinin, wuu dhintay, adaa lagugu leey diyadiisa, adaa dilay. Maxaa ku dishay? Ficli kafi la yidhaahdo. Wa khaydin waaye duntii.
Waayahay, min kafir min shurbin ow khaydin dakaatin gowrici. Neef baa galgalanaya, wuu sii dhimanahayaad arki hays, ma aadan gowricin, farahaad ka qaaday, neeftii waa baktiye, adaa lagugu leeyahay. Ninkii lahaa wuxuu ku leeyahay neefkii ii gud, maxaad iigu gowrici weyde? Muxuu ahaa tarkii aad samaysay? Waa masaa'il iska khilaafi ah kulli. Wa fadli maa'in, biyo ziyaade ah. Hee, matooraad laheedee beertaadii aad waraabsatay, biyo zaa'idaa kaa soo haray, saaxiibkaa beertiisa agtaada ah, isla markaasi beertiisa biyay u baahan tahay, ma aadan ku sii daynin, waa farahaad ka qaaday, beertii way ka ba'day, adaa lagugu leeyahay. Waayo fadli maa inaad tarki baad beerta ku baabi'isay. Wa camadin tiir, gurigaa sii dumihay aad arkayso, tiirkaa zaa'idaad haysaa adigu, tiirka haddii lagu taago guriga waa taagnaanaya. Ninkii war tiir isii maba aadan la hadlin, guriga waa dume, dadkii buu laayay, adaa lagugu leeyahay. Ama gurigaa dume, guriga adaa lagugu leeyahay. Camadin. Wa rasmin qoraal, xaq baa la isku haysta, waraaqdii xaqa uu ku qornaana adaa haya, ma aadan keenin warqaddii, farahaad ka iska aamustay, xaqii baa sidii ku baaba'ay, adaa lagugu leeyahay. Wa shahaadatin markhaati kac, hee markhaati baad ahayd, wax baad og tahay, xaq baa la isku haysta, ma aadan markhaati kicin, xaqii baa baaba'ay, adaa lagugu leeyahay. Wamaa kii cadala uu dhumiyo naadirun kii mas'uulka ahaa. Naadirka waxaa la yidhaahdaa agoonta ama waqafka ruuxa mas'uulka ka ah. Agoon xoolaheedaad haysay, guri baa agoon ay leedaad haysaa, gurigii ayaa qolo kira rabtaa timid, waryaa gurigan yaa naga kireeyaa, lababa aadan hadlin, waa isaga tageen qoladii, kiradiyaa sidii lagu waayey, adaa lagugu leeyay kiradii waaye. Waayahay, wamaa cadala naadirun. Wadu rahni, rahan mid u saaxiibe wuxuu lumiyey, rahana lagu dhiibay, yani murtahin baa tahay oo rahan baad qaadatay, neefkii aad rahanta u qaadatay calaf ma aadan siinin, ma aadan dhaqaalaynin, meel buu isaga xiran yahay, wuu ku dhintay, adaa lagugu leeyahay. Maxaad ku dishay? Tarki, wax ma aadan siinin. Kadaa waxaa lamid eh mufaridun mid ku xadgudbay filcalfi, calafka ku xadgudbay, yacni ammaanaa laguu dhiibtay, neef ammaanaa laguu dhiibtay, neefkan wixii la siin lahaana waa laguu dhiibay, calafkiyaa laguu dhiibay, calafkii ma aadan siinine, neefkii meeshuu isaga xirnaabuu ku dhintay, adaa lagugu leeyahay. Fadri baro niyahowni alma akhada, makaanu qaadashada iyo sida wax loo qaato baro. Wakalatii tii ayaa la mid ee ruddad la celiyey bicaybin cayb lagu celiyey, wacadima weliyuhaa u waayey. Yacni islaana lagugu nikaaxay dhakab, islaantan ilaan ceebihii la isku celin jiray yay qabtaa, radqaa weeye, qarnaa weeye, barasay leedahay, judaamay leedahay, waa laguu qariyey, dhakab weligeediyaa kugu nikaaxay. Hadhow markaa muxuu ahaa sadaaqina waa lagaa hormarsaday, waxaa u tirisay 10 geelaad u tirisay oo sadaaqi ah. Hadhow islaantii maadaad aragtay ba khalaas waaye, ma muxuu ahaa waa ceebaysan tahay. Meherka de iidaa lagu leeyahay, waa inaad tidhaahdaa keen maya meherka maya, waxaan u jeedaa meherka weligaa lagu leeyahay, weligii kuu qariyey ayaa lagu leeyahay. Waxaad leedahay meherkaygaan kaa rabaniyo, maxaa dhacay? Ceebaad ii qarisay. Ninkii muflisba waayo, waxba ma hayo, shilin ma hayo, shilin hadduu haynin islaantaa loo noqona. Ninka asaga khayaanaduu sameeyey maxay ahayd? Qool bay ahayd, oo islaanta waa fiican tahay oo kan weeye wax kugu nikaaxay, meherkii asagaad ku yeelatay, muflisuu noqday, waxba ma hayo. Islaantiyaad ku noqoni ood leedahay meherkii adaan kaa rabaa, oo ani maxaan sameeyey? Ficli tarki la yidhaahdaad samaysay. Markii lagu nikaaxay maxaa u dhihi weyday waa ceebaysnahay aniga? Maxaa u sheegi weyday? Waa aamustay maho, tarkiyaa samaysay, meherka adaa lagugu leeyahay islaamka. Waka wakalatii tii ayaa la mid ah ruddat la celiye bicaybin ceeb lagu celiyey, wacadima u waaye weliyuha, weligeedina waxba u waaye. Marka hore weligaa loo raadsani, haddii laga waayo iyadaa lagu noqoni. Wacadima weliyuha wa shibhuhaa, kuwaa waxaa lamidka ana mimaa kiibuu ka mid yahay culima la yaqaano. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa.